Buxuusin dalka Kenya oo garoonkooda martigeliyeen koobka. Runtii waxaan rajeynaa inaad Kenya dhagaha aad ku dhufataan.
Ciyaarta maanta Jimcaha aniga Kenya waxaan leenahay annagaa guuleysayna, insha Allah.
Spiritkaas intay wadaan waa guusha, waa wada gaarayna haddii Ilaa yaraado.
Ciyaartoyda xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya ayaa kulankooda ugu dambeeyay heerka guruubyada ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika 18 jirada la balansan dalka Kenya oo ah martigeliyaha ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaana kulankan uu yahay kulan El Clasico, maadaama qaranku uu fursad u haysto inuu soo baxo wareegga xiga ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika 18 jirada.
Waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay cayaarta soo socotana ay guuleystaan, ay wareegga dambe u gudbaan maarata, insha Allah.
Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa guul muhiim ka gaaray kulankii ugu dambeeyay dhigooda Suudaan, kadib markii ay kaga adkaadeen 3 gool 0 oo ay guusha ku qaateen wiilasha Ocean Stars. Waxaana guushaas guud ahaan soo dhaweeyay shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha qaranka.
Faransa iyo Mr Babay oo la shaqeeyaan macalin Jabshe, waxaan leeyahay sidaan iyo si ka darna idin rajeynaa, insha Allah. Kulanka soo socdan waxaa buxuusin dalka Kenya oo garoonkooda martigeliyeen koobka. Runtii waxaan rajeynaa inaad Kenya dhagaha aad ku dhufataan, sababtoo ah waxaad tihiin Soomaali, waxaad tihiin dad isku xiran, waxaad tihiin dad guush mar walba ka taliyo.
Bahda kubadda cagta ayaa nasiib wanaagsan u rajeeyay ciyaartoyda xulka qaranka oo kulan El Clasico la leh dhigooda Kenya, maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay daris yihiin, xifaalta dhinacyo badanna uu ka dhexeeyo. Waxaana xidigaha qaranka laga rajeynayaa in kulankan ay soo bandhigaan ciyaar sare.
Waxay soo wada bandhigeen wacdaro aad u fiican, mid kastana waa dadaaliyey, effortigoodana waa geliyeen, spiritkooda kor ha usii qaadaano sidii maalintii oo ay bax rabeen aan ula dardaarmay. Spiritkaas intay wadaan waa guusha, waa wada gaarayna haddii Ilaa yaraado.
Waxaan rajeynayaa, insha Allah, in guulo kale ay sii gaaraan ciyaarta maanta Jimcaha aniga Kenya waxaan leenahay annagaa guuleysayna, insha Allah. Waxay noqon doontaa inaan ka keenno guul muhiim ah tartankan, haddaysan noqonba tartankii labaad ee aan si joogjoog aan u qaadno.
Macalimiinta Jabshi iyo macalin Faransa iyo macalin Babay iyo team managerka iyo dhammaan waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay shaqo fiican wadiin, ciyaartoyduna wax fiicanay sameeyeen, waan u mahad celinayaa.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa guri nasiib wanaagsan u rajeeyay xidigaha qaranka, isagoo kula dardaarmay inay ilaaliyaan akhlaaqda.
Waxaan rabaa inaan hortiina marka ugu mahad celiyo bulshada ku nool Kisumu oo waddanka Kenya, sida ay u garab istaageen xulka qaranka under 18-ka oo ka ciyaaray halkaas. Kubadda cagta ama ciyaaraha guud ahaanba waa taageere. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayna.
Kulankan adag ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa la baasan doonaa 8 saac xilliga Geeska Afrika, waxaana qaranka haddii uu usoo baxo wareegga xiga ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika laga baqayaa inuu ku guuleysto tartanka 18 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika, maadaama sanadkii lasoo dhaafay xidigaha 18 jirada ay kusoo guuleysteen ciyaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay wadanka Ethiopia.